Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. متفق عليه. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 313aad oo kitaabka, annagoo ku dhex jirnay oo soo gaarnay baabkii 40aad oo ahay fii biri lwaalideyni wa silati alarxaami. Xadiidkan waxaa noo warinaya saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kunyadiisu ay tahay Abi Cabdiraxmaan. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibnu Mascuud ahay radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Tarjamadiisa waa soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: sa'altu nabiya, nabiga ayaan su'aalay, ayul camali, camalkeebaa axabbu loo jacayl badan yahay, ilallaahi, ilaahay xaggiisa. Sa'altu nabiya oo dhaha, nabiga ayaan su'aalay sala allahu calayh wasalama, ayul camali, camalkii axabbu ilallaahi, ilaahay xaggiisa loo jacayl badan yahay. Camal midka ilaahay xaggiisa loo jacayl badan yahay, macnaha ay aksaru taqaruban ilayhi, midka badan maaragtay midka ilaahay loogu dhowaa og yahay midka ugu badan, maadaama uu afdal uu yahay. Qaala nabigu waxau dhah yuri calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, salaad waaye oo calaa waqtihaa, waqtigeeda la dukado. Asalaatu, salaad waaye oo calaa waqtihaa, liawali waqtihaa, waqtigeeda awelkiisa ahaatay. Salaada oo markaasi waqtiga awelkiisa laga dukado waayo. Jawaad kalaa waxay tahay markaasi liwaqtihaa oo kale. Laamtaan marka waxaa weeye waa lilistiqbaal, sida fadalliquuhunna liciddatihin oo kale. Maxaa yeele ciddada markii la tirinaayo waqti laga tiri karo in laga tiriyaa loo baahan yahay, oo waqtigii kolley markaas kow markaasi naagta la furaa. Asalaatu, salaad waayo uu dhaho rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo calaa waqtihaa ay liawali waqtihaa, waqtigeeda awelkiisa ahaatay. Culamada qaar waxay laamtaas waa ibtidaa'iyo oo waqtiga awalkiisa laga wadaa. Qultu, haddana waxaan dhahay ou dhahay, suma ayu, yaa la xiriira salaaddii oo waqtigeeda awalkiisa laga dukado? Waxay noqota markaasi axabul acmaal ilallaahi, ee maxaa la xiriira? Qaala waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: birul waalideyni, labada waalid u baarinimo falidooda ayaa ku xiga. Suma ayu, yaa la xiriira waayo oo ku xiga xagga derajada? Qaala waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: birul waalideyni, labada waalid oo baari loo noqdo oo loo biri loo sameeyo. Wata hadda maaragtay tarjamada maaragtay kusoo maraynay. Waxaa weeye sida hadda markaasi Ibnu Xajar ou dhahay, daahirka xadiiska wuxuu keena hau dhahay muraadka laga leeyahay birulwaalideynka isdaa'u lkhayri ilayhimaa, khayr in markaasi la siiyo oo mimaa yalzamuhu, qofka wax ku laasimaayo ah, ama loo sunneeyo maca irdaa'ihimaa, idoo la riligelinaayo, bificli maa yuraadaani, waxay doonayaan oo la sameeyo, maalla hadduusan dembi ahayn waayo. Waayahay.
Marka waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maxalushaahidkuna kaas waaye, maadaama hadda tarjamada baabkan uu ahay fii biri lwaalideyni wa silati alarxaami, birulwaalideyni labada waalid oo loo baarinimo falo. Marka waxau dhahay qultu, haddana waxaan dhahay uri Ibnu Mascuud, suma ayu yaa la xidhiira haddana birulwaalideynka derajada maxaa ku sii xiga? Suma ayu yaa la xidhiira? Qaala waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aljihaadu jihaad oo fii sabiilillaahi ilaa jidkiisa lagu jihaado, in loo dagaalamo gaalada lala diriro, liiclaa'i kelimatilaahi ayaa loo baahan yahay, kelimada ilaahay inay kor noqoto ee waxyaabo kaleentoodoo beenbeena loolama jeedo. Aljihaadu jihaad oo fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi ilaahay kelimadiisoo la kor yeelo loo dagaalamo. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 314. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga weriyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulullah ilayh rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yejsii ma gudaayo waladun walad waalidan waalid uu gudi maayo ilaa an yajidahu inuu helo mooyaane mamluukan xaalow yaa kii la milkiyey oo fa yashtariihu uu soo gadow soo shireeyo oo fa yuctiqahu uu xoreeyo. Haddii la yidhaha masalanba waalidka xaqiisa see lagu gudi karaa? Rasuulku waxau dhaha alayhi salatu wasalaam, laa yejzii gudi maayo ama ma jaasinaayo weeye waladun walad waalidan waalid, walad waalid xaqiisa ma gudi karo waay af Soomaaliga. Waalidka hadda waxaa weeye wa in calaa baa la yidhi, markaa haba koreeya markaas jad ka sii jad iyo amase jaddo ka sii jaddo, dakaran kaana ow unsaa, ha labaad ha dhidigaa labadaba. Macnaha waxaa laga wadaa laa yukaafii uka uma beegtoomaayo waladun walad waalidan waalid, saasaa laga wadaa. Ay laa yaquumu bimukaafa'ati, mukaafa'adiisa uma qumaayo weye fii maa lahu calayhi waxa uu ku leeyahay oo ixsaan iyo qadaa'ulxaajaada oo waalidku uu iska leeyahay, ilaa an yajidahu rasuulku inuu helo mooyaane oo waladku waalidka uu helo mamluukan isagoo la leeyahay, waalidkiisoo markaasi addoonnimo loo haysto inuu helo mooyaane, oo fa yashtariihu markaas uu soo shireeyo oo qofkii markaasi addoonnimada ku haysta uu kasoo iibiyo oo fa yactiqahu dabeedna uu xoreeyo. Hadda xorayntan fa yactiqahda xorayn ugama baahna, waalidka addoonku u noqon maayo, asal iyo furuucba saas waaye, asaabiis ka xoroobaayaba markaad soo gado inaad waa ku xoreeye tiraahid markaas waxaa weeye ma ahan macnuhu. Ilaa an yajidahu inuu helo mooyaane mamluukan xaalow yaa kii la leeyahay oo fa yashtariihu uu soo shireeyo oo fa yactiqahu uu xoreeyo. Marka hadda xadiiska daahirkiisa dad qabsadana waa jirtaa min mafhuumi hada alkhabar weeye, oo macnaha dhahaya qofka qariibkaa xurayntiisu waxay ku tawaqufaysaa, xurayntiisu waxay ku tawaqufaysaa qofka markaasi soo gatay. Laakiin sida jamhuurtu ay qabaan waxaa weeye cidqu waxuu ku xasilayaa fi lasli waalfarci mutlaqan bimujaradi lmulki, haddaaba soo mulkisa bis waaye, sawaaun almuslim waalkaafir, xataa waalidkaanu mid muslim ha ahaado mid gaal ahaado, waalqariib waalbaciid mid dhow iyo mid dheer ha ahaado, walwaaris mid waaris ha ahaado iyo keyrkiisa waaye, saas weye markaas waayahay. Hadda marka waalidka saas weeye markaas intaas ayaa loola jeedaa oo waalidka asalka iyo faraca waxaan ahayn, laakiin iibidda soo iibisa markaasi kuma xoroobi kara ilaa adiga xoraysa mooye. Hadda qof hadda waalidkiis maanta soo addoona ina arka soo gedaayo ma jiraba, xataa laftirkeeda markaas dou saa sameeya xaqiisa ma gudi karo, ee waxaa laga wadaa mubaalaq ahaan weeye. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa weriye xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 315. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey aydan sida hore u noqonaya, kii horena saa laga wariyo af Soomaaliga, radia allaahu canhu ilaahay ka raali noqdee, Anna rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama qaala inuu yidhi: man kaana ruuxii ahaaday yu'minu billaahi, ilaahay inuu rumaynaayo, iyo walyoomi yoonkii alaakhiru oo dambo, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Waa soo marnee, laakiin xoogaa waxaa laga rabaa maxalu shaahida. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu billaahi, alla inuu rumaynaayo, iyo walyoomi yoonkii alaakhiru oo dambane, falyasil ha xariisha raximahu, qaraabadiisa. Wasilatul arxaamid waaye oo tarjamada baabka. Fal aw dhaha rasuulku, falyasil ha xiriirsho raximahu, raximkiisa, dadka qaraabadiisa ha xiriirsho dha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, xadiiska hadda baabka ka korrew noogu soo dhahay Qaadi Ciyaal waatou dhahay: laa khilaafa, khilaaf kama jirow dhahay, anna silata raximi, raximka oo la xiriiriy waajib inay tahay filjumlati la isku duuduubo, goynteeduna haddana macsiyo kabiira waaye. Axaadiista oo baabkana waxay ka markhaati kacaan sidaas, laakiin siladu waxaa weeye waa la xiriirinayo qaraabada derajooyin waaye, derajooyin oo kala sarreeyo waaye. Midda ugu hooseysa waxaa weeye tarkulmuhaajarati, in layska dhaafoo laga tago, in laga hijroodo maaragtay oon laga hijroon, iyo markaasi waxaa weeye hadalka aan laga goyn iyo salaamta. Laakiin arrintaasna waxay isku khilaafaysaa hadba qofka awooddiisa iyo xaajadiisay tahay. Waxaa ka mida mid waajiba, mid mustaxaba ayaa ka mid a. Hadduu masalanba siladii qaar ka mida uu xiriisho, laakiin gaayada uusan gaarin, la dhihi maayo qofkan qaadic waayo qaraabaduu gooyo lama dhahaayo. Hadduu ka gabood falo wixii markaasi uu awoodi karo iyo wixii ku habboon, markaas iyadana waxaa weeye lama markaas la dhihi maayo markaasi waasil waaye. Wasilatil arxaami uu dhahay, falyasil ha xidhiisho raximahu, qaraabadiisa ha xidhiisho. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu billaahi, alla inuu rumaynaayo, iyo walyoomi yoomkii alaakhiru oo dambo, falyaqul ha ku qowlo khayran, khayr ha ku qowlo. Ow ambase hadduusan khayr ku qowlaynin, liyasmut ha iska aamusow dhaha rasuulku. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu billaahi, alla inuu rumaynaayo, iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambo, falyaqul ha ku qowlo, ha dhaho khayran khayr. Hadduu hadlaayo wax khayr ha sheego. Ow ambase liyasmut ha iska aamuso oo waxyuusan isku sheegin, ilaan wixii lisaankaaga ka soo baxa waxa weeye waa lagu qabanayaa. Saasaa laga rabaa. Marka wixii marka haddaysan faa'iido lahayn amaysan khayr keenaynin, waxaa la rabaa markaas in laga aamuso. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 316. Wa canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay karaa noqdee, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: in allaaha alle tacaalaa kor ahaaye, in allaaha alle tacaalaa amarkiisa kor ahaaye, khalaqa waxau abuurow dhahay alkhalqa, khalqigu ilaahay abuuray. Khalaqa alla waa abuuray uu dhahay alkhalqa, khalqiga ayuu abuuray. Waayahay, macnaha waxaa laga wadaa owjadahum, alla waa eheysiiyey, wakhtaracahum, ilaahay waa ikhtiraacday, min kadmi alcadam, wax ilaahay uu ka sargoyhaya ma leh, asagaa ikhtiraacday qudradiisa markaasi weyninkeeda. Xataa idaa waqtiyow rasuulku faraqa uu faaruqay minhum ayaga oo khalqigooda uu faaruqay, xataa idaa waqtigii faraqa uu faaruqay minhum ayaga, ay kamula, waxaa laga wadaa khalqigooda oo maaragta kamilaa laga wadaa. Maxaa yeele ilaahay wuxuu mashquul ku ahay mama jirtaba, ee markaas firaaqa uu midkaa uu soo yeelaa maaha macnuhu, markii khalqigooda uu taam yeela waayo. Qaamat iraxim yow dha rasuulku, raximtii ayaa istaagtay oo markaasi waxaa weeye raximtii oo la suureeyey. Qaamat iraximu, raximtiyaa istaagtay, qaraabadii weeye. Fa qaala dabeedna waxay tidhi: haadaa midkaanu maqaamul caa'idi, kii magangelaayey maqaamkiisi waaye, bika adiga Min alqadiicati, goynta kaa magangelaaya. Raximtii markay istaagtay waxay tiri u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam: haadaa midkaan maqaamulcaa'idi, kii magangelaaya maqaamkiisi waaye, bika adiga, min alqadiicati. Hadda waxaa waaye qaadi ciyaal waxau dhahay markaasi alraximu allatii tuusal weeye, raximta la xiriirinaayo, la isku xiriiraayo oo la goynaayo. Halka dadka qaar waxay yidhahdeen maqaamulcaa'idkaanu wuxuu ahay markaasi, waxuu ahay markaasi aragtaya, waxuu ahay carshiga u ahay, saas waa la yidhaha markaasi. Haadaa midkaanu maqaamulcaa'idi, kii caa'idka oo magangelaaye makaanu joogsigiisi waaye, bika adiga, min alqadiicati, goynta kaa magangelaya Ilaahayow. Markay saas dhahday, qaala waxau dhahay: nacam haahou dhahay Ilaahay, amaa tardayna, sow raalli noqomaysid raximay, an asila, inaan xariisho, man wasalaka, kii ku xariisho. Meeshaan maqaamulcaa'id waaye. Amaa tardayna, laakiin sow raalli naqamaysid? Haa weeye markaas, an asila, inaan xariisho, man wasalaki, ruuxii ku xariisho, qofka ku xariisho inaan xariisho, wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, qofka ku gooyana aan gooyo. Saas raalli kuma tihin? Qaalad waxay tiri u dhahay nabigu calayhi salatu salaam raximti: balaa haa, saas raalli aan ku ahay, qofkii i xariisho inaa xiriiriso, qofkii i gooyana aada goyso. Xiriirintuna hadda sidaan soo marayna waaye. Culammada qaar waxay yidhahdeen markaasi xaqiiqatu sila, xiriirinta xaqiiqada waa alcadfu waraxma la yidhaha, in qofka loo turo oo loo naxariiso. Wasilatullaahina waxaa weeye subxaanahu cibaadahu, Ilaahay naxariista u naxariisana, ludfiga Ilaahay oo u samayhaayo iyo raxmadda u naxariisanaayo iyo ixsaankiisa inuu maaragtay Ilaahay ugu turaayo, nicmadiisa uu siinaayo. Waayahay. Marka waxau dhahay Ilaahay: amaa tardayna, sow raalli noqomaysid raximay, an asila, inaan xariisho, man wasalaki, qofkii ku xariisho, waaqdaca, aan gooyo, man qadacaki, qofka ku gooya. Qaalad waxay tiri: balaa haa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markaas: fadaalika, kaas, laki, adigoo kuu sugnaaday. Mushaaru ilayhi muxuu yahay? Inaan markaasi qofkii adiga ku xariisha aan xariisho, kii ku gooyana aan gooyo. Fadaalika kaasu laki, adigoo kuu sugnaaday, saasaad iska leedahay. Suma bacdigeeda qaala rasuulullahi, ilayhi rasuulkiisu waxau dhahay sala allahu calayh wasalama markuu xadiiskaas sheegay: iqra'uu, akhriya u dhahay. Macnaha xadiiskan shaahidkiisa waaye. Suma bacdigeeda qaala waxau dhahay rasuulullaahi, ilayhi rasuulkiisa ayuu dhahay: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysiin, in shi'tum, haddaad doonaysiin, Ilaahay qowlkiisa akhriya. Oo markaas maxay tahay? Fahal casaytum, fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil arli, arrada aad fasahaadisaan, oo wa tuqadicuu, aad googoysiin, arxaamakum, raximyaalkiina. Casaada marka qur-aanka iyo xadiisa markii la jooga waxaa weeye xaqiiqa laga laqbeeyaa. Waayahay, markaas iqra'uu, akhriyow dhahay, in shi'tum, haddaad doonaysiin, qowlallaahi tacaala weeye. Waa sida tan Ilahay waxau dhahay: fahal casaytum, waxaad xaqiiqa ku tihin waaye, xaqiiqa waxaa ah, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo Ilaahay daacadiisa ad ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadinaysaan, fil arli, arrada inaad fasahaadinaysiin, arrada inaad fasahaadinaysiin. Dadku hadday daacada Ilaahay ka tagaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa mufsidiinay noqonayaan. Waxa dadku mufsidiin ay u yihiin oo wax kastoo dembi ay u gelayaan waxaa weeye daacada Ilaahay ka tageen. Xaqiiqo waa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii daacada Ilaahay ka taga mufsid uu noqonayaa. Arlada waxa fasahaadinaya dad daacada Ilaahay ka taga waaye. Fahal casaytum macnaha ay fahal yutawaqacu minku weye, ma laydinka shinsanayaa, in tawallaytum, haddaad jeesatiin oo dadka umuurahooda aad ka jeesatiin, oo markaasi wata'martum calayhim Oo acradtum markaasi watawley ama islaamka ka jeesataan, an tufsiduu inaad fasahaadinaysiin fil arli, ilaahay arladiisa aad faasaysiin. Fasahaad nooc kastuu yahaa laga wadaa, bianwaaci cutuwi, madax adayg iyo dulmi noocyaashiisa. Haddii hadda marka daacada ilaahay haddii laga tago, maxaa imaanaya? Inuu qofkaasi mufsid oo arlada fasahaasho. Hadduu mufsid ou noqdone, qaraabo waa goyha. Qaraabada hadda la isfaraayo in la xariisho, wa tuqadicuu aad goynaysaan arxaamakum riximyaalkiina. Saas weye marka, saasaa xaqiiqa waay markaas. Waa yahay. Weliba meelaha qaar waxaa tashaajuran cala alwilaayati, adinkoo wilaaye madaxtinimo ku doodaaya, watajaaduba kala jiijiidahaya, wa rujuucan ilaa maa kuntum calayhi fi ljaahiliyati, idinkoo u laabanaysin waxay jaahiliyada ahaa jirteen. Oo markaasi waxaa waaye in laysku xadgudbo, la islaayo, weliba macala qaarib dadkii qaraabada islaayaan. Hadda sidaas saas waaye. Macnaha waxaa weeye dadku maxay isu layhaayaan? Waa hadda aayaddana ilay ku sheegayaan. Dadku waxay isu layhaayaan daacada ilaahay ka tageen. Daacadii hadday ka tageen mufsidiinay noqdeen. Mufsidiin hadday noqdeen qaraabadoodii gooyeen. Qaraabada hadday gooyaanne malcuuniinay noqonayaan, oo aan waxay maqlayaan la arag. Waa wax iska cad waaye. Dadkii waxaa loo sheegay saas, maalin walba mashaakilaa taagan. Mashaakilka waa mid isdhalaayo waaye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mufsidiinta qaraabada gooyey, aladiina kuwa weeye lacanahumullaahu, alla uu lacnaday, naxariista idiisa Ilaahay uu ka fogeeyey. Ulaa'ika kuwaasow dhahay aladiina kuwa weeye lacanahumullaahu, alla uu lacnadoo naxariisiisa Ilaahay ka dheereeyey, liifsaadihim weeye fasahaadkay samaynayaan, wa qadcihim arxaamahum, qaraabada ay gooyeen. Fa asamahum, dabeedna Ilaahay waa maqal tiray, oo waxa weeye xaqa inay dhegaystaan oo maqlaayaan. Qof sidaasuu in wax loo sheega waxba ku dheefi maaha. Fa asamahum, Ilaahay waa maqal tiray. Wa acmaa, alla waa tira haddane absaarahum, aragyaashooda ama basiiradooda. Waxa weeye markaasi xaqa ma dhegaystaan, quluubna ma laha, quluubba waxgelayana ma laha. Wa acmaa absaarahum weye, falaa yahtaduuna ilaa sabiilihi, Ilaahay waddadiisa ku mahnuunayaan. Saasaa laga wadaa markaas. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan xadiiskaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lilbukhaariyi, Imaam Albukhaari u sugnaatay. Faqaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ou raximtu ku dhahay weeye, man wasalaki, ruuxii ku xariisha, wasaltuhu, waan xiriirinayaa. Markay hadalkii ay dhehayso maqaamulcaa'idki, man wasalaki, qofkii ku xariisha, wasaltuhu, waan xiriirinaa Ilaahay dhahay. Waman qadacaki, ruuxi kii ku gooyane, qadactuhu, waan gooynayaa anuguna. Saas weeye markaas. Labada hadda lafdi waxa u dhexeeya waxaa weeye, midka hore ikhbaar u ahay camaa yabduu fii caalami shahaada lilwaasili waalqaadici. Tan labeedna waxaa weeye ikhbaar waayo, waxaa laga khabrayaa camaa fi lazali, azali xukunka ilaah qadiim wuxuu ku sugnaaday weeye. Waa tahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 317. Wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa yimiday. Jaa'a rajulun, nin ayaa, dadka qaar waxay dhahaan waxuu ahay Sayid Mucaawiye u ahay, laakiin Sayid Mucaawiye caadiga, Mucaawiya nin la yidhaha Mucaawiyata ibnu Xaydata u ahay. Sunanka Abi Daawuud iyo Tirmidiga saasaa ku timiday, laakiin hadda waxaa magaciisa looma baahna. Jaa'a rajulun, nin ayaa yimiday ou dhahay, ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa u yimiday sala allahu calayh wasalama. Faqaala, dabeedna waxuu nabiga ku dhahay: yaa rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisiiyow, mankeebaa axaqu naasi, dadka ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, la saaxiibidayda wanaaggeeda? Ninkii waxau dhahay: yaa rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisiiyow, mankeebaa axaqu naasi, dadka ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, la saaxiibidayda wanaaggeeda, oo inaan la saaxibo iigu xaq badan?
Qaala nabig wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, ummuka hooyada ahow rasuulku, ummuka hooyada. Hooyada waxaa loo hormarinaya waa lilucfihaa wa xaajatihaa, daciif waaye, xaajadeeda baahideedaa badan oo adoogoo kale maaha. Qaala haddana nabigu waxau dhahay, suma man yaa la xiriira, yaa ku sii xiga? Qaala nabigu haddana ummuka hooyada ahuu dhahay. Mar labaad waa mugta. Qaala haddana wuxuu dhahay, suma man yaa la xiriira? Qaala haddana wuxuu dhahay, ummuka hooyada. Xuquuqdeeda aad iyo aad u weyn hooyada. Ummuka ummuka saddex jeer nabigu calayhi salaatu salaam inuu ku celcelayna waa ogyaheeday, ma halmaansano hadda uma sheegin ismisdhahayde, laakiin waxaa loogu celcelinaya macnaha waxaa weeye ta'kiidan lilqiyaami bixaqi lummi weeye. Waxaa la adkaynayaa hooyada xaqeeda in loo qumo. Ummuka maxaa yeele hooyadu waxaa weeye markaasi waa daciif waaye, markaasi awooddeedaa yar, gacan qabasho iyo naxariis badanay rabtaa. Qaala wuxuu yidhi ninkaasna waa sii waday, suma man yaa la xiriirow dhahay, iska sii wadiyaa asaguna. Qaala nabigu markaas oo dhahay, abuuka aabbahaa u dhahay. Markii oo afaraad oo nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, abuuka aabbahaa u dhahay. Maxaa yeele aabbuhu hooyadoo kale maahanoo aabbuhu markaasi awooduu leeyahay, tasarufaaduu leeyahay. Hooyadaas waxa saas loo leeyahay inaan aabbuhu xaq lahayn ma ahan, laakiin waxa loo yeelaayo macnaha labadu isku maaragtay isku nolol maaha. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan, waxa uu ninku dhahay, yaa rasuulallahi, ili rasuulkiisiiyow, mankiibaa axaqu uga xaqnimo badan bixusni suxbati, suxbada wanaaggeeda? Mankiibaa axaqu ugu xaqnimo badan bixusni suxbati, la saaxiibidda wanaaggeeda, wanaag qof lagula saaxiiba yaa ugu xaq badan? Qaala wuxuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, ummuka hooyada, suma ummuka hooyada, suma ummuka hooyada u dhahay, suma bacdeeda abaaka aabbaha u dhahay rasuulku. Tan waaba isku xixijiyey rasuulku calayhi salatu wasalaam. Ciladuna waa haddaan taan soo marayna waaye. Suma bacdeedou dhaha nabigu, adnaaka adnaaka, midba midkou kaaga sii dhow yaha dadka, waa la isku qabanayaa. Suma bacdiyeeda adnaaka adnaaka, midba midkou kaaga sii dhow yahay. Saas weye marka saasaa markaas ay noqonaysaa. Markaas waxay sii aadaysaa markaasi ee raximtii sii aadaysaa, dadkii waana kala dhow yaha uun. Uma adnaaka adnaaka u rasuulku calayhi salatu wasalaam, midba midkou kaaga sii dhow yahay. Waa yahay. Wasaxaabatu hadda bixusni suxbati ah uuna soo dhahay moogtahay, bimacnaa suxba weeye ayaa laga wadaa, la saaxibidda laga wadaa. Wa qowluhu qowlkiisoo suma abaaka ou dhahay, haakadaa sidaas huwa isagu mansuubun waa mid la nasbiyey bificlin ficil, ficilkaasoo maxduufin oo la xadfay. Maxay noqonaysaa ficilka meesha ka xadfan? Ey waxaa saaba noo sheegaya suma bira abaaka waaye, aabbaha birigiisa ayaa ku xiga waaye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan suma abuuka in la dhaho markaas oo abaaka la dhihin, markaas ficil lasoo qadaraa nasbaaya. Wa haadaa warkaanuse waadixun waa mid iska cadow dhah, waadix weeye markaas annahu macduufun cala alkhabari, khabaruu ku cadfan yahay markaas mubtadaha maxduufka markii la yidhaha abuuka. Waa yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 318. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyre radia allaahu canhu, ilaahay karaa noqday, can inabiyi nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay, raqima anfu, raqima anfu, waxaa markaas ku tacallujinaysaa raqima anfu man ruux sankiisa cara dhacay, suma raqima anfu man ruux sankiisaa cara dhacay, suma raqima anfu man ruux sankiisaa cara dhacay, mankaasoo atraka haleelay abaweyhi labadiisa aabbo cindalkibari gabowga agtiisa. Raqmiga hadda waa la sheegaya waa duloobaa laga wadaa. Maxaa yeele qofka haddii sanka dhulka oo ugu dhaco amba sanka wejiga loogu dhufto dulaysi waayo moogtahay. Qofkan marka waxaa weeye waalidkiis waktiga saan anan yeelin oo maaragtay birigiisa samaynin, qof sanka markaasi la ihaaneeye waayo, oo markaa saasuusan markaasu waxaa weeye ou jannadii ilaahayna ku weynaaya.
Markaasuu rasuulku raqima anfu man, halkaasaa markaas ku tacalujinaysaa si macnaha hadhow sifadaya mawsuufka ah la rabaa wax uma dhexay karaan iyaga. Mankaasoo atraka adlee mogtaa ka sifay laheede, saasoo meesha loo keenay xagga carabiyada waaye. Suma raqima anfu man, ruux sankiisa cara oo duloobay. Suma anfu raqima anfu man, ruux sankiisa ayaa duloobay, atraka haleelay abaweyhi labadiisa aabbo, hooyadiisa aabbihiisa soo gaarabay xayaatadooda, cindalkibari gabowga agtiisa. Cindalkibari weeye gabowga hadda sida loo soo sheegay, waata hadda tarjamada kusoo maraynay ee hadda mar kastaba waa taagan yahay beriga waalidku, laakiin qofkaa baahidiisu waxay sii badan tahay markuu xoog yareeyo. Atraka haleelay abaweyhi labadiisa aabbo, abaweynka markaasi hooyada aabbaha laga wadaa, taqliiban markaasi waxaa weeye markaasi lidakari waaye. Cinda alkibari uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam gabowga agtiisa, ow ambase kilaahumaa hooyadiiyo aabbihii oo wada jira, ow kilaahumaa ama wada iga wada jira uu soo gaaray, oo falam yadkhul aan gelin sidaas sababkeeda aljannata jannada aan ku gelin. Falam yadkhul iljannata fa bisababi daalika, kaa sababkiisa lam yadkhul iljannata jannada aan gelin, kaasaa duloobow rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa la rabaa waalidka markaasi sababtiisa inaad jannada aad ku gasho, awsadu markaasi abwaabiljannati waaye, saas weeye markaas waayahay. Waa ishcaar markaasi waxaa lays ogeysiinayaa bixusuuli iljannati, jannadu inay ku xasilayso fadliga Ilaahay, waxayna ugu xasilaysaa lilbaari liabaweyhi, abaweynkiisa midka baari u noqdo amase midkood hadduu kii joogo, caqiba mufaaraqati alxayaati, weliba noloshu markay waxaa weeye ay faaruqda kabacdi xataa saas wey waa lamid weriga waalidka waa ku tegi doonaa. Waxaa weeye kaliya maaha adduunyada markuu joogo kaliya maaha, fi dunya walaakhirati beriga waa lagaa doonaya. Rawaahu Muslim, Muslimaa weriye xadiiskaas. Waa yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 319. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, ilaahay kala noqdee, ana rajula nin, taas isagana hadda kuma tawaqufinow dhahay, ma dul istaagin weeye dad sheegay qofkaas. Ana rajulan haba in la ogaado ma loo baahna. Nin qaala waxau dhahay ninkaas: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina lii waxaa ii sugnaaday qaraabatan qaraabo, qaraabadaasoo asiluhum aan xiriirinaayo, wayaqdacuunii ayaguna igoyhaaya, wa uxsinu ilayhim aan u ixsaan falaayo, wa yusii'uuna ilaya ina xumaynaayo, wa axlumu canhum aan ka dul qaadanaayo, wayajhaluuna calaya korkayga ku jahli falaaya, saan yeelahaw dhah. Dad saas waa jiraa moogtahay, qaraabo dhib badane. Waxau dhahay: yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiyow, ina lii waxaa ii sugnaadoon leeha way af Soomaaliga qaraabatan qaraabo, aydii qaraabatinaan ahay, raximi iyo nasab inta isugu jira, asiluhum anigu waan xiriiraahow dhaha, marka anigu waan xiriirinayaa, hase yeeshee wayaqdacuunii way igoyhaayaan ayagu, anaa xiriiraaya ayaguna waa igoynaayaan. Wa uxsinu ilayhim waan u ixsaan falaayaa, oo ixsaan ayaa waxyaabaha ixsaan ugu sameeya, waxbaan sii hayaa. Markaan u ixsaan falane wayusii'uuna ilaya ayaguna way i xumaynayaan. Ixsaankii waxaa waaye xumaynay ay amaalgudaayaan. Waa jiraan dad saasa. Wa axlumu waan ka dul qaadanayaa u dhahay canhum xaggooda, oo waxyaabay igu sameeyaan waa dul qaadanayaa, hase yeeshee markaan dul qaato wayajhaluuna calaya waa igu jahli falayaan, oo ayagoo markaasi dhibaato iga xumayhaya haddana waxay leeyihiin waxaan wuxuu ogyahay ma jirto, waxaa weeye saas iga sii dhiga, waa isii dhibaayaan weeye, oo jaahil xuu ogyahay ku leeyihiin, waana ku dhibowhaayaan, adoo dhibkooda og ayay haddana wax ma ogay ku dhahayaan. Faqaala nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam isagoo jawaabaya: lawallaahi ayuu rasuulku, in kunta haddaad ahaato niyahow kamaa qulta saad leedahay, lawallaahi in kunta haddaad ahaatou dhahay kamaa qulta saad leedihid, Oo qaraabadaadii saas kugu hayso, fa ka'annamaa waaba adigoo tusifuhum cunsiinaaya almalla raran adoo cunsiinaayo kaa waa ayagayaa hoog ku dhaca. Fa ka'annamaa waaba adigoo tusifuhum cunsiinaaya almalla raran ama ruumad, dadka u yaqaan Soomaalida qaarkood almalla ruumad, raran raran oo markaa kulayla adoo cunsiinayo kale waa ay cunaayaan. Raran haddii qofka cuno daba haddaba waa gubanaya. Walaa yazaalu mana ka zuulaayo dhahay rasuulku macaka micigaaga min Allaahi lay xaggiisa dahiiru mid kaaga kaalmaynaya calayhim korkooda. Waase goormee? Maa dumta intaad daa'imsantiid calaa daalikaas. Intaaba saas hadda goy lama dhihin aday inta aad xiriiraysa ay ku goyhayaan, ixsaan aad u sameeya ku xumaynayaan, ka dul qaadanaysa jahli kugu samaynayaan, haddaaba intaas ku sugantao dha rasuulku waaba adigoo raran cunsiinaaya. Walaa yazaalu mana ka zuulaayo macaka micigaaga min Allaahi lay xaggiisa dahiirun mid kaaga kaalmaya calayhim korkooda maa dumta intaad daa'imsantiid calaa daalika saas aad ku hayso. Ilaahay xaggiisa lagaga gargaaraa waayo, Ilaahay xaggiisa ayaa lagaga gargaarayaa. Ilaan hadda dadku bani basharku sideedaba makhluuq abaalmarin maba lahaba, saas weeye markaas. Waayahay, rawaahu Muslim, imaam Muslim baa weriye xadiiskaas. Wa tusifuhum bidami taa'i, ta'doo la godo la akhriyo, iyo wa kasri siini, siinka oo la hoos dhigo, almuhmalati oo la dhibac tiray, iyo wa tashdiidilfaa'i, fa'da oo la shido, saas weeye labdigeedu. Walmallu bifatxil miimi, miimka oo la kordhiga la akhriyo, tashdiidi laami, laamka oo la shido. Wa huwa ramaadu, dambastaa la yidhaahdaa, alxaaru oo kulul, dambas kulayla waaye. Macnaha waxaa la weeye ey kaannamaa waaba adigoo tudcimuhum quudinaaya oo cunsiinaaya arramaada, ramaadka, dambasta ambase raranka, alxaara oo kulul. Wahuwa warkaanune tashbiihun shabihid waayu dhahay, tashbiihun tashbiih waaye, shabihid limaa shay la shabahaayo yalxaquhum haleelaaya dadkaas qaraabada oo min alismi dembi ah, dembiga markaas iyaga haleelaaya. Qofkii ixsaanka u sameeyaya saas yeelaaya oo wanaagga oo xiriiraayo waa goyhaya, waxbay ka saas waaye, waana u badan tahay qaraabadu. Tashbiihun weeye, tashbiih limaa ayaa la shabahayaa yalxaquhum kuwaas raximtaa ka haleelaaya, haleelaayaan dhihi lahay oo min alismi dembi ah, bimaakii yalxaqu ka haleelaayoo kale, bimaakii oo kale yalxaqu ka haleelaaya aakila ramaadi, dambaska midka cuna, alxaari oo kulul oo min alalami xanuun ah, saasoo kaleentood ayaa iyagana musiiba ku dhacaysa. Adigu marka waxaa weeye iska xiriiri waaye, ayagaa dhibaato qabee, saasoo kale waaye marka. Walaa shay-a shay ma ahaanin ayaa laga wadaa oo nabigu ka wadaa calaa haadi lmuxsini ilayhim, midkaan ixsaanka u samayhaaya wax asaga ka saaran ma leh, oo dadkaas saasuu u xiriiriya saas yeelaya asaga waxba ma ka saaran. Walaa shay-a shay ma ahaanin calaa haada almuxsini, midkaan ixsaanka falaayo, ilayhim kuwaan u ixsaanka falaayo, waxba asaga markaas ka gaari maayaan. Fii muqaabalati aa laga wadaa muqaabaladiisa bisayi acmaalihim, camalkoodaas xuna wuxuu qaabishiinayaa ixsaankiisa, saas wey markaas wax markaasi asaga ka soo gaaraya ma leh waaya. Laakiin kalkeeda yanaaluhum waxaa gaaraya ayaga ismun dembi cadiimun oo weynaa gaaraya. Walaakin kalkeeda yanaaluhum waxaa gaaraya ismun dembi cadiimun oo weyn, wuxuuna ku gaarayaa bitaqsiirihim gaboodfalkoodoo fii xaqihi, xaqiisa ay ku gaboodfalayaan. Bitaqsiirihim gaboodfalkoodoo fii xaqihi, xaqiisa ay ku gaboodfalayaan, iyo wa idkhaalihim gelintoodoo al adaa dhib ay gelayaan caleyh korkiisa. Qofkii ku dhiba Ilaahayaa dhibaaya sideedaba, aduu iska toosnaw. Wa idkhaalihim gelintoodoo al adaa dhib ay gelinayaan caleyh korkiisa ay gelinayaan. Wallahu aclam, Ilaahay ku cilmi lah. Saasaa marka fi xadiiska lagu macneeyey. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 320aad. Wa can Anasin radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik khaadimi rasuulillahi oo soo marnee, anna rasuulallahi ilayhi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalama qaala, waxau dhaha rasuulku: man axabba ruuxi jecel an yubsada lahu in loo fidiyo fii risqihi risqigiisa.
Oo wayunsa'a lahu loo akhiro fii asarihi ciribtiisa, falyasil ha xiriirshow dha rasuulku raximahu qaraabadiisa. Ow rasuulku calayhi salaatu salaam, man axabba ruuxi jecel, riwaadkeeda man yusiru ya-da qofka uu farax gelaysa waaye, an yubsada in loo fidiyo lahu isaga fii risqi risqiisa loo fidiyo, oo risqi markaasi waasac inuu hela raba, wa yunsa'a lahu haddana loo akhiro dib loogu dhigo fii asarihi ciribtiisa oo cumriga u dheeraado waaye, sida meelaha soo aroorta. Wa yunsa'a lahu loo akhiro fii asarihi asartiisa raadkiisa, ajashiisa laga wadaa, ajashiya markaas asar laga magacaabay liannahu yadbacu, maxaa yeele cumriga u raacaayo. Maxaa yeele nin shaacir ahaa Zuhayrowba ahayba, walmar'u maa caasha mamduudun lahu amalun ou dhah. Wuxuu qofka intuu nool yahay amalkiisa waa loo taagaa, macnaha wuxuu yididishaa waxsaas qaba doone heer gaari doon waxaas waa moogta. Wuxuu yidhi waa loo dheeray haa. Laa yantahi alcumru, cumriguna ma dhammaanayo xataa yantahiya alasaru, ilaa markaasi asartu raadka uu ka dhammaanayo ajashiisu ka dhammaanayso, waa loo dheereeya u dhah. Waxse hadda markaasi uun qismiga ilaahay asariga ku tacalluqa waaye. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa isku waafaqsan xadiiskaas. Wa macnaa yunsa'a lahu waxaa laga wadaa hau dhahay fii asarihi ee yu'akharu lahu waa loo akhiraa, dibaa loogu dhigayaa fii ajalihi ajalkiisa iyo cumrihi cumrigiisa. Haddii xataa la yidhaahdo dadkamuu ka cumri badanayo, cumri dheer muu gaaraa, taas kaliya macnaheedu maaha. Waxaa laga wadaa markaasi qofka ajashiisa ilaahay hore u qoraye cumrigiisa cumri loo barakeeyey oo qiimo badan ou noqonaa, markaasoo cumrigiisa wax badan uu ku gaaraa, cumrigiisa wax badan oo diin leh oo adduunye leh wax kastuu ku gaaraa. Saasay ay muxadisiinta qaar badan ku fasiraan. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 321. Wa canhu waxaa laga wariyay Anas radia allaahu canhu, ilaahay kala noqday, qaala wuxuu yidhi kaana Abuu Dalxata wuxuu ahay akhara alansaari, ansaar midka ugu badan bilmadiinati madiino maalan maalka oo min nakhlin timira. Wuxuu yidhi markaasi Anas, kaana Abuu Dalxata adeerkiisu hadda korna waa soo marnay oo hooyadiis qaba, Umu Sulaym sawjkeedu waaye, nin cajiib oo ahay ninkaani. Aksara alansaari kaana Abuu Dalxata wuxuu ahay aksara alansaari ansaar ninka ugu badan maalan min maalin, tamiisaan ka dhigaynaa maalka xaggiisa waaya, oo bilmadiinati madiine ahaada, dadka madiine degaa, madiinati rasuulillaah, maalkaasoo min nakhlin timir ah, timir badan oo iska laha maalka dadkaas timirtaasi ku tartami jireen oo xoolahoodu marka ay u badnaayeen. Wuxuu yidhi marka wa kaana waxau ahaa ayuu dhaha marka Anas, wuxuu yidhi axabu amwaalihi maalkiisa kan loo jacayl badan yahay. Wa kaana waxau ahay axabu amwaalihi amwaashiisa kan loo jacayl badan yahay ileyhi isaga xaggiisa bayruxaa'a beerta Bayruxa la yidhaahdo. Hadda waa soo mara, laakiin waxaa loo soo celiyay maxalushaahid, Bayruxaa beerta la yidhaahdo. Wa kaanad waxay dhahay Bayruxa mustaqbilata almasjidi masjidka qibladiisa, mustaqbilata almasjidi masjid qibladiisa, masjidka weyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa waxuu ahay yuri sala allahu calay wasalama yadkhuluhaa inuu gelayo beertaas oo wayashtabu uu ka cabaayo min maa'in biyo oo fiiha beertaas dhexeed ahaaday, maa aasoo dayibin oo diib ah, biyo iska yaalla markaasi geeddaas lagu waraabihaayo, biyo iska dhex yaalla biyuhu. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa geli jiray. Hadda xadiiskan waa soo marnayo, waxa weeye markaasi nabigu wuxuu geli jiray waxaa laga rabo waa soo marnay, laakiin hadda maxalu shaahid u keenay. Falamaa goortii ayuu dhahay nasalad ay soo degtay haadihi alaayatu aayaddan oo tana. Aayaddu maxay tahay? Lan tanaalulbira xataa Aala Cimraan waaye aayadda markaasi 92. Lan tanaaluu gaari maysaanow dha ilaahay albira samafal mucdamkiisa laga wadaa, xataa tunfiquu intaad ka bixinaysaan mimaa tuxibuuna waxaa jeceshihiin. Waayahay, markii aayaddaa soo degtay qaama Abuu Dalxata waa istaagow dhahay ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa wuu istaagay. Qaama Abuu Dalxata, Abuu Dalxa waa istaagay Ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa u istaagay. Faqaala, dabeedna waxau dhahay, asagoo aayadda inuu ku camal fala raba, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiiyow, in Allaaha Ilaahay tabaaraka nasahnaaye wa tacaala kor ahaaye, yaquulu wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Wa ina axabba maalii, maalkayga kan loo jacayl badan yahay, ilaya xaggaygane, Bayruxaau, beerta Bayruxa la yidhaah waayo. Ansaar waxay ahaan dad beeraaley ahaayeen oo beeraha tabcada. Dadku dad iska fafadhiya ma ahayn sideenaanoo kale. Nin kasta maaragtay saxaabi kulli waxaa kulli dadkaas dad shaqaystay ahaayeen, beeraaley ahaayeen. Nimanka kaleo muhaajiriintaane, muhaajiriin waxaa sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo niman suuqley oo suuqa ka ganacsaday ahaayeen, ee wadaaddo meel iska fafadhiya sideenoo kale ma ahayn. Waxaa in laysku wataa loo baahan yahay, hal shay keligiis waxba tari maayo. Waayahay, waase ku tegi doonaa arrintaas dhibka ay leedahay. Markaasuu dhahay: wa ina axabba maalii, maalkayga kan loo jecayl badan yahay, ilaya xaggayga, Bayruxaau, beerta Bayruxa la yidhaah waayo. Wa inahaa ayaduna sadaqatun, sadaqa weeyo, lilaahi tacaala, Ilaahay aan u sadaqaysanaayo daraaddiisa, amase Ilaahay subxaana wa tacaala oo anoo ku raadaa ridaha Alle. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa ayuu dhahay, khayrkeeda iyo wadukhrahaa, kaydkeeda, cindallaahi, ilaah agtiisaan ka raadinayaa. Fadlachaa, dejiyow dhahay, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiow, xaysu meeshii araakallaahu, alla uu ku tusiyo. Nabiga calayhi salaatu salaam oo wasiila ka dhiganayo. Bal fiiri, macna weynaa ku jira. Marka asaga waa la bixi kariyeeday, waa la baxa waa dhihi kareeday, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam inuu nabigu uu meel u yeelo oo saas ayuu waxuu ka dhiganayaa wax weyn oo markaasi wasiilaha uu ku liibaanayo. Adiga ii sadaqay uu dhahay. Faqaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu waxuu dhahay sal Allahu alay wasalama: bakhin, waa liibaanow dhahay, daalika kaasu maalun, maal waaye, maalkaasoo raabixun oo ribxay, maal ribxay waaye wixii saas loo baxsho. Daalika kaasu maalun, maal waaye, raabixun oo ribxay. Dhowr jeer oo nabigu ku celshay raayixun inay taan labdigaas kulli waa soo marnee. Maxalushaahidku waxaa waaye qaraabada la xiriirsho. Waayahay, waqad samictu, waa maqlayow dha rasuulku, maa qulta, waxaad dhahday Abudalxow, wa innii anuguse araa, waxaan ra'iyey haw rasuulku, an tajcalahaa, beertaas inaad yeesho ood siiso, fil aqrabiina, qaraabada. Beerta beerweyn waa marka waa loo kala googoyhaa. An tajcalahaa, inaad yeesho, fil aqrabiina u dhahay, qaraabada dhexdeeda. Faqaala Abuu Dalxata waxau dhahay: afcalu, waa falaaya, yaa rasuulah, ila rasuulkiisa, saasaan yeela. Ilaa qaraabadiisi waa yaqaanaahay, moogtahay. Afcalu, waan falayaa, yaa rasuulallahi, ila rasuulkiisiyow. Waxau dhaha marka Anas: faqasamahaa, waa qeybiyey Abuu Dalxa beerti, waa qeybsha Bayruxaaheeday, fii aqaaribihi, qaraabadiisa u qeybshay, iyo wa banii camihi, ilma adeertiisa, wa banii camihi, ilma adeertiisa au qeybshay. Marka saas wey. Marka muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Wa sabaqa, waa noo soo dhaqay ayuu dhahay Imaam Nawawi, bayaanu alfaadihi, xadiiskan alfaadiisoo la caddeeyo, fii baabi linfaaqi mima yuxibu noo soo dhaqay. Marka hadda waxba lagu laaba maayo, laakiin waxaa loo keenayaa maxalushaahidkaasaa loo soo celiyey oo faqasamaha Abu Dalxata fii aqaaribihi wa bani camihi. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 322. Wa can Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isaga aabihiis Allah kala noqdee. Waa soo marnay Cabdullaahi iyo aabihiis tarjamadooda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: aqbala rajulu, nin ayaa soo qaabilay, ilaa nebiyillaahi, ilaahi nebigiisa sala allahu calayh wasalama. Aqbala rajulun, nin ayaa soo qaabilay. Sheekh hadda Sheekh Zakariya waxau dhahay, waxaa la dhihi jira ninkaa, waxaa la dhihi Jaahimata ibnulcabaas ibnu Mirdaas ayaa la dhihi jiray, ama waxaa Abuu Mucaawiyata ibnu Jaahimata ayaa la dhihi jiray. Aduu warar badanaa la sheegaa oo waxyaaba badan Jaahimaha markaas iyo nisbadiisa kale iyo warar dhila, laakiin hadda waxba hadda loogama baahna. Maxaa yeele waxuu iska dhahay isagu: aqbala rajulu, nin ayaa soo qaabilay, ilaa nabiyillaahi, ilaahi nebigiisa sala allahu calayh wasalam. Faqaala dibada ninka waxau dhahay: Ubaayicuka, waxaan kugula ballamayaa, cala alhijrati, hijro, iyo waljihaadi, jihaad. Rasuul Allow, bayca oo la gelaayo waayo oo ballama oo nabiga lala geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Ubaayicuka, waxaan kugula beectamayaa oon ballan kugula gelayaa wey af Soomaaliga, cala alhijrati, hijro inaan hijroonaayo. Macnaha hijradu waxaa weeye mufaaraqatun wadaniyun wasugna ahaa. Waxaa weeye markaas mufaaraqatu wadaniyu ka wadaa waddankii ase meeshuu jooga waaye aan faaruqayaa, Madiinana markaasaan kugula askunayaa. Imaam Alqurdubi waxau dhahay markaasi warkan waxuu ahay fii zamani waagiisu hijradu ay waajibka ahayd waaye, laakiin ninka hadda Maka ma joogiyo, meelo kale waaye. Abtaqii, xaal aan dalbaayo ayuu dhahay, alajra, ajir, min Allaahi tacaala, ilahi xaggiisaan ka dalbaayo. Abtaqii, xaal aan dalbaayo, alajra, ajir, min Allaahi tacaala, ilahi aan ka dalbaayo. Hijrada tan waxaa weeye maaragtay ajiraan ku raadinayaa. Faqaala, dabeedna nabigu waxau dhahay: fahal hee min waalidayka, labadaadii waalid, axayun axadun, axad xayun maka nool yahay? Markuu saas dhahay nabigu calayhi salatu salaam waxau dhahay: fahal min waalidayka, labadaadii waalid, axadun axad xayun maka nool yahay? Waxaa weeye fahal axadun oo kale waaye, axad maka nool yahay, xayun min waalidayka maka nool yaha waaye. Jaarmajhuulka halkaas uu ku tacalluqo. Qaala wuxuu ihi: nacam, haa, waalidadaydii bale kilaahumaa, labadoodii oo wada jiraa joogow dhah, hooyaday aabbahayaaba joogow dhah oo nool. Bale nacam, waxuu dhahay, nacam, haa, bale kilaahumaa, labadoodii oo wada jira ayaa noolow dhahay. Qaala markaas nabigu waxau dhahay: fatabtaqi alajra, ajir ma dalbaysaa, min Allaahi tacaala, ilaahay ajir ma ka dalbaysaa? Qaala wuxuu dhahay: nacam, haa. Qaala nabig waxau dhahay: farjic, laabo, ilaa waalidayka, labadaad waalid u laabo, fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, suxbadooda. Haba maa fiiri, haddana waalidkii meel cadaa looga tegaa, asaa meel ila looga tagaa lagu soo naqanaynaa, intaasa iska maqan yihin. Waxau dhaha markaasi, waxau dhaha rasuulku markuu yidhi bal kilaahumaa, fatabtaqi alajra, ajirna ma raadaysaa, min Allaahi tacaala, ilaahay ma ka raadiyo haysa ajir oo nin ajir raba maa tahay? Haa, way ma og tahay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Nabigu waxau dhahay: farjic, u laabow dhahay, ilaa waalidayka. Hijra nabiga loo soo hijrooda waayo ka warane, oo waagaasna hijradu ay waajib ahaaday, waalidkiyaa ka daraadee ka warane, waalidkaa meel caddaa uga tagta ka warane, oo saas leeyahay. Waxa la raadaayo haddaan waxba idoon la soo helaynin, waa dadkaa meel walba u hijroohaya, meel walba aadaya. Weliba hadda arlada loo hijroohaya maba bannaanaba, kufaaraa la sii aaduu haaya. Maxaa laga dheefaa marka? Wax iska cad waaye, wax iska cad waaye. Qofkii markaasi suxbada waalidkiisa kaasaa khayr badan. Maxaa yeele nabigu waxau ninkan ku dhahay: farjic, u laabo, ilaa waalidayka, labadaadi waalidow dhah, fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, la saaxibidooda. Waalidkaaga la jir oo maaragtay hagaaji danahooda iyo masaalixdooda iyo waxaasoo dhan ka shaqay. Saas weeye markaas. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo hijrada markaas waajibay ahayd, waama ahayd, nabiguna calayhi salaatu salaam waa ka joojiyey. Waxaa la leeyahay caarid ayaa yimiday, waxaa soo loo hor yimiday maa huwa awjabu minhaa, wax kasii waajibsan. Maxay yihiin? Xaqulwaalideyn waaye marka, waalideynta xaqooda. Wain lam takun waajibatan falwaajibu owlaa. Haddayse waajib ahayna waxaa weye waajibkaa ka owleysan waaye. Laakiin sida hadda markaasi la ogyahay waktigaas waktigii hijradu waajibka aheeda waaye ay aheeda, iyadoo saasa ayaa waxaa kasii waa labadii waajib waxaa xoog badiyey midka maaragtay waalidka. Haddii waalidkii laga tago ee meelo kale la iska aado ama maaragtay saas, waxa weeye wax suurtaabaya maaha waay. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Wa haadaa warkaanu lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisa sa waaye, Bukhaarina wuxuu ku waafaqsan yahay macnaha. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan oo lahumaa Bukhaariya Muslim u sugnaatay, jaa'a rajulun, nin ayaa yimidow dhahay. Jaa'a rajulun, nin ayaa yimiday. Fasta'danahu, dabeedna waxau ka idan weydiiyey rasuulka filjihaadi, Jihaad ayuu ka idan weydiiyey. Waa mid kale iyadoona jaa'a rajulun nin ayaa yimiday, fasta'danahu, dabeedna wuxuu ka idan weydiiyey filjihaadi, jihaad oo rasuul allow jihaad iyo idamow dhahay inaan jihaado, jihaadkii fadliga badnaay waa gaalada la jihaadayo. Faqaala nabigu waxau dhahay markaas, axayun waalidaaka u dhahay, labadaadii waalid ma nool yihiinow dhahay. Qaala wuxuu uhi nacam. Qaala nabig wuxuu dhahay fa fiihimaa, labadaada waalid fajaahid ku jihaadow dhahay. Waalidka sida oo markaas xaqiisu weyn yaha fiiri. Fa fiihimaa ayuu dhahay, labadaada waalid fajaahid ku jihaadow dhahay. Haddaaba markaasi labadaadii waalid nool yihiin, haddaba xataa qofku jihaad aadaayo waalidkiisa idan la'aantiisa xataa ma aadi karo, haddaan jihaadku marxaladaha qaarkood uusan soo gaarin. Fajaahidoo dhaha suu ku jihaad isaga. Marka waxaa macnuhu ay tahay haddii amarku uu yahay saad sheegaysidni habow, fakhsus ilmujaahadata, mujaahada waxaad ku khaas yeelaa bikhidmati lwaalidayni waayo, labada waalid u khidmayso, taas markaas uu khaas yeelaa. Markaas waxaa waaye fa iyaaya facbuduuni oo kale waaye, shardiga ayaa la xadfay, waxaa laga ciwal qaata daraf oo markaasi mufiid lilikhtisaas ah. Imaamka la yidhaha Caaquuli waxau dhahay Ibnu Rislaan ayaa waxau dhahay uu yidhi jihaadka meesha lagula jihaada labada waalid waxaa weye jihaadu nafsi waay u dhahay. Jihaadu nafsi waa shaydaane, waxay ka xoog badan tahay jihaadka kale oo gaalada. Marka waxaa weeye waalidka markaasi jihaadkiisu jihaadu nafsi waaye, jihaadu nafsi weye markaasi fii wusuuli albiri ilayhima, in labada waalid birigooda la gaaro bitaladufi in loo dhimriyo, wa xusnu suxbati si wanaagsan lagula saaxiibo, wadaacati la adeec, wagayri dalik. Saas weye markaas. Maxaa yeele hadda kahor waxaan say jihaadul akbarku inuu jihaadu naf uu yahay, nafta markaasi annafsu alamaara bisuu. Taas marka waxaa weeye wax weyn ayaa markaasaa ku jira. Maxaa yeela xadiidkan marka daliil wuxuu yahay markaasi fadiilada biriga isagu weyn yahay, wa annahu aakadu min aljihaad, jihaadka waa ka adag yahay. Wa fiihi xujatun, hadda waxay xuja ugu sugan tahay lamaa qaala waxay culummadu yidhaahdeen min annahu laa yajuusu ljihaadu, jihaad ma bannaanaa la yidhi ilaa biidnihimaa, idankooda maahe, idaa kaanaa hadday muslimiin yihiin waay, laakiin amase idnulmuslim minhumaa, mid ayaga ka mida oo muslima idankiisa. Hadday mushrikiin yihiin lam yashta calayhimaa, lagu shardi maayo idankooda lama shardi oo Imaam Shaafici iyo inta ku waafaqday dadaaba dhahaya laftirkooda xataa markaasna waa ilaalinayaa. Laakiin waxaa weeye waa markuusan safka xaadirin oo dagaalku uusan ku waajibin, ee safka jihaadka hadduu galo dagaalkiina waajib uu yahay uga soo bixi maayo, markaas bikayri idin ay noqonaysaa. Ama waxyaaba badan oo axkaamaha ku jirta, laakiin kutubta kale ugu tegaynaa. Waayahay, saas weeye markaas birulwaalideynka saasuu markaas uu xoog badan yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 323. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: laysa alwaasilu, midka waxariisha ma ahna u dhahay, bilmukaafi'i, midka u beegtooma, walaakina alwaasila, midka waxariisha, alladii midka waaye idaa waqtigii qadacad ay goyso raximuhu qaraabadiisu wasalaha isagu xiriirinaayo. Waxuu rasuulku calayhi salatu wasalaam laysa alwaasilu, macnaha waasil oo kaamilulwasli ah aa laga wadaa. Hadda laga anfi maayo xiriir, laakiin xiriirkiisu kaamil ma ahnu rasuulku. Bilmukaafi'i, midka u beegtooma, macnaha waxaa laga wadaa mukaafa'ada qofkan waxuu u taro u taraa. Hadda wax siyaasuna sida reer Xamarkay dheheen markaas saxan saxan ku guday dheheen, soo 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 ku guday dheheen, saan saan ku gud, waxaasoo kale lama rabo. War fiican maahan taas, warkooda warkaas war fiican maaha, kaasoo kale looma baahno. Waxaa weeye qofka hadduu ku xiriirsho, waxa hadduu xataa ku gooyo, iska xiriiriya adiga ee halihiin lay taraa u taraayaa.
Taas wax kala qaadasho waay mogtahay, waxbay isu beegayaan. Laysa alwaasilu midka wax xiriirsho wasligiisu ou kaamil yahay ma aanu rasuulku bilmukaafi'i midka u beegtooma, macnaha wixii loo taro u taraa. Hase yeeshee walaakina alwaasilo rasuulku midka wax xiriirsho kamaal uu yahay maarata wasligiisu, alladii midka waaye idaa waqtigii qadacad ay goyso raximuhu qaraabadiisu wasalaha isagu xiriirinaayo, kaasaa mid wasligii xiriirkiisu kaamil yahay. Alladii idaa munica acdaa, markii asaga wax laga manciyo asagoo iska siiha, kaasaa markaasaa waasil oo kaamil ah. Rawaahu lbukhaari, imaam Albukhaariyaa wariyey. Waqadacad bifatxil qaafi, qaafkoo la kordhiga la akhriyay, iyo wadaa'i da'da, saas weeye ludabdigeedu. Wa raximuhune marfuucun waa la rafciyey. Raximuhu marka waa marfuuc cala alfaaciliyati weeye, saasay noqonaysaa. Marka xadiiska halkaa noo joogo, wallahu subxaana wa taala aclam.